Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashiina soo laabta video cusub. Walaalaha qaaligisay tihiin, caafimaadkiina iga warama. Anigu waana fiican, alxamdulilaah, bashbash iyo barwaaqo. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Channelka subscribe noo saara. Saa aragtaan waa kaasaa kushiinkaana lasoo titiray, meeshaasna dibaa noogu duugan. Miiskana sidoo kale alaabtii dhanaa laga soo qaaday, labada saxab nadiif waa laga tegay. Bacdeena miiska iyo kushiinka markii lasoo nadiifiyeyna waxawaaye jikadana iska xaaqeynaa asxaabe. Waxay noo tahay markaani duhur markii la dugtay, ma fahanteen asxaabe? Soo saakee waxaan qabtay manila soo wadaagin. Waxaan jeclaystay duhur ilaa iyo casir waxaan qabtay aan sameeyay inaan ila soo wadaago asxaabe. Anigoo jikada xaaqaya saaraa imaatay, waxay dhahday hooyo kii ana xaaqaya, ma fahanteen? Ilmaha oo markay yacni gabdha ay yihiin way jecel yihiin inay howlaha kula qabtaan, ma fahanteen asxaabe? Anigana waa iskaga dhiibay. Waa kaasa iskoobiyi la dagaalamusaa, ma fahanteen? Waaday u yartahay, laakiinse lama huraan waayo, shaqadan ay iyada sugaysaa, ma fahanteen? Aniga waa sii baraa. Marka Ilaahay awlaada caafimaad hanoo sii, amiin yaa rabbi. Alaabtii dhan waa kaasa meeshaan i tuuran yihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhaqo, kal ilaba usoo nadiifiyo. Ugu dambeyn waa soo wada xareeyay, maasha Allah. Bikeeriyaashii wax dhan miiskaa soo saaray, alaabta kale saladiyaan kusoo guray, dabkii aan dhuxul kusoo daray. Kadibna biyaan saaranayna aan bariiska ku karsanayno. Soo maanta waxa waaye cashale laga soo tuuro, ma fahanteen asxaabe? 8 saac meelahaas ay noo ahayd iyo wax la jira, weliba daqiiqadoon ayaa raacsanaa. Soo hilibkii aan dabka soo saartay, waa soo dalacay, kadibna cusbo iyo biyaan kusoo shubay. Waa kaasaa, waanoo karooyaa. Waxaan rabaa marka hilibka inuu noo bislaado tartiibkiisa, ma fahanteen? Maadaama uu casho uu yahay, marka waxaa la rabaa bariis kuleel in la cuno, soo maahan? Hadhow habeenkii markii la gaaro insha Allah. Soo waxaan sameeyay asxaabay, kooda hore hilibkii aan dibka soo saar. Soo hilibku intuu ka bislaanayo waqtiga qaadanay, soo maaha? 9 sac ahayna wuu gaartaa ku dheh hilibkii la dibka saaranaya. Hal sac iyo waxa jira hilib la karinaya, ma aragteen asxaabay? Soo anaga waxaan jeclaa hilib biseel inaan cuno. Waa kasaa walaalaha qaaliga, hilibkeenii wuu noo bislaaday, caraf caraf yaraan usoo dhiibay. Kadibna haddana maraqana soo kariyey, asna caraf caraftiisa loo soo dhiibay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha noo barakeeyo. Kadibna labadii markaan meel soo saaray, maraq iyo hilibkii, bariiskeena noo markaa dibka noo saaran. Marka maqrib meelahaas ayaa maxay to noo dhow, maqribadii yaa la gaaray, yacni weli maqrib lama adimin. Bariiskii dabka markaan kasoo dejiyeyni, walaa xili maqrib soo dhaway ahayd. Alaabtana ii imaaday faro Muqdisho. Soo asxaabay, business yar inaa bilaabaa rabaa, isoo duceey insha Allah inuu Ilaahay garab kale, Ilaahay ii barakeeyo. Soo sanadkan waxaa ii qorsheysnaa inaan business yar bilaabo. Soo waa kaas walaalaha qaaliga eh, meeshaan waxaa noo yaalan ku dheh baatiyaal oo kala daran, ma fahanteen? Kuwiin ah waa maasha Allah tabaaraka Allah. Baatigan kuwiinaa la dhahaa, kaasna waa midka caarada lahaa iyo karis iyo go' garbsaarada oo liishaha oo maalmaha lagu kacsana, ma fahanteen asxaabe? Ebel buu jiri jiray, laakiinse waa lasoo celiyay, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, waa kana businesskanaan bilaabay. Waxaan rabaa insha Allah sanadkan waxa waaye qorshahayga inaan dhar gado iyo shopping, ma fahanteen asxaabe? So maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan. Intaan kalaradan kala daran bal fiiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Shan nuuc oo maxay too nuucba nuuc kale uu ka daran yahay. Midka caaradana waa kana asna, shan nuuc oo kala daran ee waaye. Marka insha Allah Ilaah noo barakeeya, idinka noo soo duceeya, waa soo dalban kartiin. Lambarka xataa waxaa nii soo saara insha Allah, meeshaan nii soo saarayaa. Kadibna waxa waaye sheekadan waxaa la rabaa insha Allah in meel maxay too oo weyn inay noqoto meeshaan, fahanteen? Hadda aada u yaraya, soo maahan? Idinkana waxaan leeyahay soo videogan ii share gareeya, walaalo badan igu gaarsiiya. Haddaa ii share gareysaan video meel sare ii gaaraa. Shantan garabsaara iyagana waa kasaas, shantaas nooc waaye oo kala daran.
So marka waa kana shan shan xabo waaye. Waxaan rabaa insha Allah dhar kalena way inoo soo socdaan. Waxaan rabaa intaan inaa maxay ahto si qurux badan oo maasha Allah nadiif ah inaan u gado, oo yacni dadkii iga soo dalbanayo iyo dadkii xaafadda iila joogo intaba inaan ka iibiyo. Soo dharka noo soo socdaan iyagana insha Allah waa arki doontiin, waa dirnay. Waxaan rabaa marka asxaabe inaa insha Allah oo videoga meel fiican ii gaarsiiseen walaalaha qaali. Waa kana walaashiin waxay rabtaa inay shaqaysato, ma fahanteen? Soo idinkana waxaan idinka codsanayaa videoga inaa ii share gareysiin oo like badan ii saartiin, soo dad badan, dad badan, dad badan u gaaro, ma fahanteen asxaabay? Xabad xabadan igu soo qabtay. Soo kariskan aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Maradiisaa bii cajabiyeyba, marada waa maro soft oo maasha Allah. Asxaabay, videogan dhamaadkiisa isla soo gaarnay. Waxaani leeyahay haddaan inta isla soo gaarnay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Video xaqiisiisiiya insha Allah. Wasalaamu calaykum.